Anigu dadka kala guri maayo, taytaladana ka baxayno, markaa kule qaar baad ilaaweysaa, kuwaas intay ugu xanaaqi lahaayeen. Markaa salaanta caamka waan ku gaabsanayaa ee islaamka. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay nabadgelyadan iyo nicmadan aynu weliba habeen roob barakaysayo dhow barwaaqo aynu isku joogno. Nimcada naga muuqatana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay inoo siyaadiyo ee nabadgelyada u horeyso, waajibna ay tahay inaynu ku wada mitidno dhammaanteenba, waayo haddaan nabadgelyada jirin maynaan isu iman karin inteynani, buugna kamaynaan hadalleen, nololina ma jirtay nabadgelyo la'aan. Markaa taa horta way xusuusin, cid waliba halkeeda ha iskaga xisaabto, waanu feejigaano. Markaan usoo noqdo arrinta, waxaan u mahadnaqayaa marka hore qoraaga buugga oo runtii inoo soo gudbiyey ama inoo soo ururiyey taariikh loo baahnaa oo dalku leeyahay, oo ah waayo la soo maray oo inaga inteedii badneed inaga luntay, oo runtii Cabdilaahi iyo dadkii la midka ahaa dee way dhinteen, waxna lagama qorin, iyaguna wax lagama qorin. Marka taariikhdaa uu daba qabtay oo Cabdilaahi nolol ku gaadhay ee uu inooga qoray, runtii waa dhaxal inaga lumi lahaa oo uu inoo soo badbaadiyey. Inanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii ka caawisay ee arrintaa ku garab gashayna iyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxda iyo yani ama madaxda dowladda ama madaxda xisbiyada ama madaxda ururada iyo marti sharafka ka soo qayb gasho oo dhanna aad baan ugu mahadnaqayaa ee soo maamustay shirkan. Haddii loo beedho xagga taariikhda Cabdilaahi, taariikhda Cabdilaahi runtii wax la dhamayn kara maaha. Rag badan oo inaga aqoonina way jiraan, oo matalan Cawil Cali Ducaale miyaan joogin? Adeer Master James, Cawil Cali Ducaale miyaan joogin shirka? Cawil Cali Ducaale shirka miyaan joogin? Waan ka xumahay, Cawil way ka maqan yahay shirka. Cawil waxa weeye midhmidhka ka sii hadhay dee raggii ee ay Cabdilaahi isku yani la ahaayeen, inqilaabkiina ay ku wada jireen. Marka taariikhda isagaa inagaga filaan lahaa wax sheega Cabdilaahi, dhammaantiinba isagaa inagaga filaan lahaa. Markasta lasoo ururiyo waxa weeye buuggeenu akhrina mooyaane taariikhda Cabdillahi waxay naga dhammaanaysa maaha, waxay naga dhammaanaysa maaha, oo maslaxad qof isoo taaga mikrofoonka qaata uu dhammayn karaya maaha taariikhda Cabdilaahi. Laakiin maadaama inanku inoo soo ururiyey, buuggeenu ka akhriyi doonaa inihii laga taataabtay. Anigu runtii wax badan ku dari maayo. Waxa weeye waxaan rag badan baa iga dambeeyo, oo waxaan jeclahay inaan xagga waktiga aan xaq siiyo raggaa iga dambeeyo. Siyaasiyiinta oo dhan baa hadhay, hadalkana qaybtoo badan kulli qaadan doona, inkastoo ka codsanayo hal codsi baan u jeedinaya siyaasiyiinta oo xisbiyada, weliba gaar ahaan xisbiyada madaxtinimada u tartamaya, malaa ururadu way iska sahlan yihiin iyagu. Ayaan hore waxaan idinka maqlay hadal wanaagsan oo runtiina farxad geliyey, oo ahaa doorashada ha lagu galo amase kaambeynka ha lagu galo turxaan la'aan. Hadalka aad baan ugu diirsanay. Waxaan leeyahay warbalmalaa qolyihii idinka hooseeyey yaryaraaba ayaan hadalkaasi aad ugu dhaadhicine, hadalkaa aada u daadajiya, idinkuna ka run sheega oo bahashaa turxaan la'aan aynu ku gallo insha Allahu tacaala iyo nabadgeliyo si aynu ugu gallo. Turxaan la'aantii aad sheegteen ka dhabeeya, kuwa idinka yaryar idinka hooseeya u sheega oo aada uga dhaadhiciya. Kuwaasa imika aada u hadallo oo makarafoonadaan ku aragnaa oo aad moodaa inaan hadalkii gaadhin ama go'aankaa gaadhin aanu gaadhin. Baalkaa go'aanka aada u adkeeya baan leeyahay. Taariikhda waxaan u dhaafayaa inta hadhay weli.
Siyaasiyiinta ay ga dambayn doono yaan u dhaafayaa. Aad baan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.